إنما نطعمكم لوجه الله.
Waxbaa khalday, qalada ku jiro, qalad haddaa saan u akhriyo, haddaa saan u akhriyo qalad waaye. Xaraf meeshaana ku jiro aa wuxuu muteystay aanan siinin. Yacni waxaa ogaataa da'da meeshaan ku jirto, mulaaxadada ii saar, ii fiiri saa u akhrinayo.
إنما نطعمكم نطعمكم نطعمكم.
Saan haddaa ku akhriyo qalad waaye. Maxaa laga rabaa marka, yaa asxaab? Waxaa ogaataan da'da waxay ka mid tahay xuruufta la qalqaleeyo, dhawaaqa leh, codka xoogan leh ayay ka mid tahay da'da. Maxaa lagaaga baahan yahay waa samaynaysaa? Nudcimukum ma dhahay. Marka haddii ay reeban tahay da'da aragtid, waa inaad qalqalaysaa oo dhabaq zaa'id ah aa ugu darta aa siisaa. Waxaa samaynaysaa
إنما نطعمكم نطعمكم إنما نطعمكم.
Nudcimukum ma dhahay, nudcimukum, nudcimukum maxaa u dhehaynin? Reebab saarane, maxaa khaldan? Maya, tan xuruufta la qalqalaya ku jirtaa, cod ka dheeri ay wadataa, kuwaan kale ka xooggan ay wadataa. Nuto.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Insha Allah iska ilaali marka nudcimukum hadda kabacdi laga maqlin. Haddii aragtid da oo reeban, haddaa aragtid ama xarafka dhexda kaga jirta ama xarafka aakhirkiis ha degto da, ma fahanti, waxaa ku khasban tahay waa inaa qalqalaysaa. Tan waa haddii dhexda ku jirtay oo reebneed waaye. Tan dambe waxaa laga yaabaa inay shaqalan tahay laga yaabaa. Fa mumkin marka waxaa waaye haddii marba dhexda ay ku jiraan ama aakhirka ay fadhiista oo ku istaagoosid, qalqalo xoogan ayaa siinaysaa. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.